Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa daahfuray lacag dhan 25 milyan oo dollar oo loogu talagalay taakulaynta abaaraha, taasoo qayb ka ah mashruuca soo kabashada dhibaatooyinka Soomaaliya. Mashruucan oo uu maalgelinayo Bankiga Adduunka ee lagu beegsanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dhulka miyiga Soomaaliya ayaa waxaa maamuli doona dowladda Soomaaliya, iyadoo ay hirgelinayaan hay'adaha FAO iyo daladaha BRICS iyo SomReP. SCRP ayaa hiigsanaysa in ay gaarsiiso dadka ay cunto yaridu hayso ee ku nool miyiga iyo in ay siiso agabka lagama maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin agabka beeraha, gargaarka lacagta caddaanka ah, biyo-gelinta iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah soo kabashada. Mashruucan ayaa sidoo kale ujeedadiisu tahay soo kabashada iyo soo celinta hab nololeedyada kaabayaasha abaaraha iyo meelaha ay fatahaaduhu saameeyeen, taasoo gacan ka geysan doonta dhisidda adkeysiga ee musiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda. Daahfurkan gargaarka abaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Ugu horeyn, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa ka hadlay furitaanka mashruucan, isagoona faahfaahiyey nooca uu yahay barnaamijkan iyo sida looga faa'iideysan doono.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeedino in ku talagalka abaaraha, hawshan gurmadka ay dowladda Soomaaliyeed u sameynayso arrimaha abaaraha, waxyaabaha mashruucan ugu talagalay oo runtii qaarkoodna hadda ay diyaar yihiin, qaarkoodna kalena ay marba diyaar noqon doonaan, ay guud ahaan isku noqonayso lacag 28,500,000 ah, taasoo qaybteeda hore ay fulin doonto hay'adda FAO si degdeg ah hawshaas lagu gaarsiiyo meelaha loogu talagalay, 13,200,000. Sidaas si la mid ah, BRICS ayaa iyadana waxaa la qoondeeyey fund envelope-ka loogu talagalay, iyadana waa 6,100,000. Sidaas si la mid ah, SomReP oo iyaduna ah group isu tegey, iyagana waxaa loogu talagalay 5,700,000. Isu geyn marka lacagtaas oo 28 milyan iyo bar noqonaysa in dowladda Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha dalka ka dhacay, kaasoo saameeyey dhul badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed.
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo mashruucan daahfurka ah ee loogu talagalay abaaraha, lana shaqeyn doono ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha.
Waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu u magacaabay arrimaha gargaarka abaaraha, shaqada wanaagsan oo haya isaga tiimkiisa. Waxaan u ballan qaadaynaa wada shaqayn dhow. Waxaan ku dhiirigelinaa saaxiibada kale dowladda iyo caalamkana inay la shaqeeyaan, si dhow la shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Ilaahay shaqada u fududeeyana Ilaahay ku baryayna.
Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u qoondeysay barnaamijka abaaraha qayb ka mid ah miisaaniyaddeeda si wax looga qabto abaarta saameysay badi ummadda Soomaaliyeed.
Runtii in maanta ay dowladda Soomaaliya dhaqaalihii ama budget supportkii la sii jiray qayb ka mid ah oo 28 milyan u goyso abaaraha waa mas'uuliyad aada u weyn, waa dareen wadaniyad runtii oo xambaarsan in dadka abaarta ay saameysay wax loogu qabto inay deg deg u gaarto. Waxaan rajeynayaa dhaqaale intaas ka badan in loo qoondeeyo arrinta abaaraha oo dadka Soomaaliyeed dowlad ahaanna, maadaama dowladdii ay bilowday inay miisaaniyaddii loogu talagalay ay ka jarto, ay qoondo uga jarto abaaraha oo 28 milyan gaaraysa oo si deg degana loo fuli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay'adihii khibradda u lahaa gaarsiinta iyo maamulkana ay ku howlan yihiin arrintaas iyada ah oo ay tahay dhaqaale ka yimid miisaaniyadda Soomaaliya. Aad iyo aad aan arrintaas soo dhaweyneynaa, waana bilow khayr leh oo fiican. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku dhiirigelinaysaa, khaasatan ganacsatada iyo dadka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dadka Soomaalida ee qurba joogta iyo dadka kale ee Soomaalida gudaha dalka jooga ee waxhaysta, inay gurmadkan abaaraha nala galaan oo ay noqoto bilowgii Soomaali ay isku kaalmeyn lahayd, iyada isku gargaari lahayd. Waxaan xaqiijinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo lacagtaas inay dadkii abaartu ay saameysay ay gaarto. Waa guul aada u weyn runtii oo mashruucaas lagu taageerayo dadka abaaraha saameeyeen u ah, Soomaalina bilaaw u ah, insha Allahuna aan dhibka iyo culayska fududay doono dad badan hadda haysta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.